Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa casuumad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halka ayaana la tilmaamay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku leeyihiin kulamo albaabada u xiran, iyadoona la tilmaamayo in si weyna diiradda loogu saarayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Haddaba Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxyaabaha ugu adag ee dooda adag xilligan ay ka leeyihiin oonu ka helnay xubno ka mid ah ee madaxtooyada Puntland. Saciid Deni oo gaari doona ee Imaaraadka iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka mid ah wadamada Carbeed, muxuu daaran yahay safarka Saciid Cabdullaahi Deni xilligani? Maxaase kusoo beegay xilli Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdiisu xilligani muddo dhaafka tahay Xasan Sheekh Maxamuud aad usii kala fogaanayaan, xaaladda khilaaf ee u dhexaysana ay gacanta kasii baxayso? Xoog dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga haya. Fahimo Qooje waxaa lagu weeraray gudaha magaalada Hargeysa. Xaalad cabsi iyo sidoo kale walwal ayaa la soo darisay. Fahimo ayaana wajahaysa xilligani xaaladda khatara. Maamulka Somaliland madaxdiisa oo si weyn u dareemay xaaladda maanta Fahimo ay ku sugan tahay ayaa si weyn ugu laabqaboojiyey, warbaahintana ka hadlay, sheegayna inaysan jirin cid taaban karta Fahimo. Taa markii laga soo tago, ciidamo ilaala oo loo sameeyey iyo sidoo kale ee xilligani ilaalada Somaliland iyo sidoo kale sida ay u ilaalinayaan Fahimo waxaa xilligani ka xog batay ugaarsiga ay ku hayaan qaar badan oo ka mid ah ehelada ee ciidamadii ee ku geeriyooday Gooja Cadde iyo sidoo kale kuwa ku xidhan ee magaalada Laascaanood. Haddaba waa sidee xaalka Fahimo, halkayse kaga sugan tahay magaalada Hargeysa? Waan idinla wadaagi doonaa. Buurmadow ayaa si toosa xilligani gebi ahaanba u kashifay qorshihii muddada dheer ay raadinayeen maamulka Somaliland. Siyaasadda Buurmadow xilligan Hargeysa la fadhiyay iyo sidoo kale midda Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa aada u kala fog. Haddii dadka kale xabsiga lagu dhigi jiray ee Xamar ayaa tagteen ama sidoo kale aragti Xamar ayaa taageerteen amaba calan Soomaaliya ayaad ku qaadateen ee deegaanada ee Somaliland, Buurmadow ayaa dhammaanba arrimahaasi soo kabagabeeyey qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ee ka dhex guuxaya Somaliland iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu u joogo magaalada Hargeysa ayuuna daaha ka qaaday. Xog oo soo lehlayna waxay sheegaysaa in Buurmadow iyo sidoo kale Xasan Sheekh wadadale ay u socdaan dhaqaalo badanna muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan uu ku bixinayay Buurmadow iyo sidoo kale odayaasha lamidka ee deegaanada Somaliland sidii xilligan uu gacanta ugu dhigi lahaa. Maxay tahay arrinta ay ka wada shaqaynayaan Buurmadow iyo sidoo kale Xasan Sheekh? Iyana waan idiin hayaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaa usoo daalay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Sida Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamay safarkiisani uu ku tegay magaalada Addis Ababa inay tahay casuumad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka ee Ethiopia ee Abiy Axmed, iyadoona xilligan xogaan helina ay sheegayso in Abiy Axmed iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ee xilligan ay si weyn uga wada hadlayeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaana la tilmaamay Sida Abdullaahi Deni ay si weyn isaga kaashanayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana dowladda xilligani muddada xileedkeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh, maadaama la tilmaamay inay xilligan Ethiopia si weyn uga soo horjeedo tillaabooyin dhowra oo gudaha Soomaaliya u qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena ay jiraan qorshayaal xilligan khilaaf si weyn uga dhex taagan Addis Ababa iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sida Abdullahi Deni ayaase la tilmaamaya xilligan inuu taageero weyn ka helayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo sidoo kalena ay ka wada hadlayaan arrimo waaweyn oo xilligani quseeya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Sida Abdullahi Deni xilligani taageero xooggan uu u raadsanayay, haddii ahaan lahayd mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed, sidii uu ku hogaamin lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahaasi musharaxnimada Sida Abdullaahi Deni ee xilligani doorashada fooda inoogu soo haysa inay tahay miduu xilligani si weyn ugu kurgalay. Dhanka kale, Siciidan ayaa la tilmaamaya inuu taageerada xilligani uu u raadsaday Ethiopia ay qayb xogani ka tahay Siciid in lagu soo qaaday deegaanada maamulkiisa duulaan aad u xogan, dhaqaale iyo sidoo kale taageero iyo weliba zaarad military intaba inuu xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia weydiisay. Abiy ayaana la tilmaamay inuu si weyn ugu ballan qaaday zaanad military oo culus iyo sidoo kale xitaa dhaqaale inuu ku taageerayo maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamaya in xilligani Sida Abdullaahi Deni hub iyo sidoo kale zaanad military oo fara badan una Siciid Deni xilligan iskaga difaaco duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gadaali ka riixayso dowladda Turkiga, sidoo kalena ay si weyn xilligan iyaduna gadaal uga riixayso dowladda Masar oo si weyn isu hayaan dowladda Ethiopia, in arrintaa ay tahay midda uu xilligani sida weyn uga faa'iidaysanayo madaxweynaha maamulka Puntland, una sawiraya ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia khatarta xilligani Puntland ay dareemayso inay tahay dowladda Masar inay kasoo dhowaanayso xeebaha ee Puntland iyo sidoo kale qorshahan duulaan inay qeyb xoogan ay ka tahay dowladda Masar. Tillaabada xilligani uu gadayo Sida Abdullaahi Deni ayaana la tilmaamaya inay wax badan uga goyso silada siyaasadeed ee Addis Ababa, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo si weyn xilligan la tilmaamayo in u dadejinayso in madaxweyne Sida Abdullaahi Deni taageero xilligan aan kala go' lahayn uu ka helo Addis Ababa, iyo sidoo kale Addis Ababa inay taageero weyn xilligan la garab istaagayso madaxweynaha Puntland iyo weliba maamulkaas. Madaxweyne Xasan isagu waa laba jabaaray duulaankiisa xilligan ku aadan deegaanada Puntland.
Hub iyo sidoo kale zaarad military wuxuu hayay weliba ciidan ayuu ku daabulayaa qeybo ka mid a deegaanada Galmudug si deegaanada Puntland ay uga howlgalaan. Tilaabadaas xilligan la tilmaamayo inay madaxweynaha dowladdiisu xilligani mudadhaafka tahay Xasan walwalka iyo sidoo kale cabsida badani ku beertay waa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay si weyn u gelgishay sodaalka Sida Abdullaahi Deni ee xilligan Addis Ababa, iyagoo si weyn oola socda Addis Ababa iyo sidoo kale dhagaraha xilligan sida weyn ugu dhigi karta dowladda xilligani mudadhaafka ee Xasan hogaamiye iyo sidoo kale taageerada ay siin karto madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni. Sidan ayaa isla tilmaamay in isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia kulamo xasaasi ay ku yeesheen ee magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kalena tilmaamayo in maalmaha soo socda ad arki doontaan hub fara badan iyo sidoo kale taageero maaliyadeed iyo sidoo kale ee mid xilligani military labadaba oo dowladda Ethiopia ay la garab istaagayso maamulka Puntland. Ethiopia ayaa si weyn uga soo horjeeda in deegaanada Puntland oo xilligani xad la leh Ethiopia, xad weyn lale muhiimna, inay caradaasi ay soo gasho dowladda Masar oo si weyn isu hayaan, iyaduna duulaan xooggan xilligani ku ah dowladda Ethiopia. Masarna qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee doonaysa ay tahay burburinta dowladda Ethiopia iyo sidoo kale inay ka takhaluso guud ahaanba dowladnimada Ethiopia. Abiy Axmed ayaana la tilmaamaya taageere xilligan hagarlaan si weyn ugu ballan qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni. Dhanka kale, Said Deni ayaa xogta sida xilligan aynu ku helnay waxa uu uga gudbi doonaa magaalada Addis Ababa ee Imaaraadka Carabta, halka oo la tilmaamayo iyaduna inuu kulamo kula qaadan doono madaxda sare Imaaraadka Carabta. Sida ayaa xilligani ka doonaya taageero maaliyadeed oo xoogan Imaaraadka Carabta oo la xidhiidha sidii xilligan iskaga difaaci lahaa duulaanka xoogana lagu soo qaaday. Madaxweyne Xasan ayaa dhabarka ku sitaa Imaaraadka niraada ee dowladda Turkiga oo uu doonayo in takadaha iyo sidoo kale guud ahaanba ilaa dhaqaale deegaanada Puntland oo xilligani ku wareejiyo, waa haddii ay suurto gasheen Puntland la qabsade, halka Imaaraadkuna arrimahaas ay si weyn uga soo horjeedaan. Iyadana waxaa la filayaa in Said Abdullaahi Deni qorshaha xilligani iibinaya ee dhaqaalaha uga raadinaya Imaaraadka ay noqonaysa mid u gadmaysa, iyo sidoo kale Said inuu taageero aad u xoogan xilligani ka heli doono Imaaraadka Carabta. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya iyo sidoo kale sodaalka Said Abdullaahi Deni inay tahay mid cabsi iyo sidoo kale warar badan xilligan ku beertay madaxweynaha dowladdiisu mudadhaafka tahay ee Xasan Sheekh. Halka aan uga gudubno qodobka kale ee xiga, waxaanu si weyn ugu falanqayn doonaa kuna dul istaagi doonaa warar xilligan naga soo gaaray magaalada ee Hargeysa, kaasi oo sheegaya in Fahima Yuusuf Qoje oo dhowaani ka tagtay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Laasaanood gebyahana iska casishay xubnimadeedii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, Hargeysa la tagtay, xilligan inay wajahayso xaaladda khatara, iyadoona la tilmaamayo Fahimo ku dhowaad laba jeer in warbaahinta si weyn looga qariyay laguna weeraray gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona la tilmaamay mar inay weerar xooganin lagu qaaday iyadoo ku sugnayd xaflad, mar kalena la tilmaamay in bartilmaha magaalada Hargeysa lagu weeraray. Fahima ayaa la sheegaya inay bartilmaameed xilligan u noqotay cabsida iyo sidoo kale weerarka ugu weyn ee hayana ay tahay inay xilligani Fahima wajahayso culeysyo iyo sidoo kale weeraro uga imaanaya qaar ka mid a ciidamadii ku geeriyooday ee magaalada Laascaanood duleedkeeda, waa Gooja Cadde, eheladoodii iyo sidoo kale xilligani ciidamada ku xiran magaalada Laascaanood eheladooda labadaba oo xilligani bartilmaameedkooda koobaad ay ka dhigtay Fahimo, iyagoona si weyn xilligan ugu eedeynaya inay Fahimo xasuuq ka geysatay Gooja Cadde iyo sidoo kalena ay gacanteeda ku dishay. Muuqaalo ay baahiyeen qaar ka mid ah xilligani ciidamada maamulka Waqooyi Barina ay noqotay mid si weyn xilligani Fahimo xaalka ugu sii xumeeyey. Iyadoo arrimahaasi ay jirto, Fahimana xilligani wajahayso xaalada khatar iyo sidoo kale amni ee xilligani si weyn Fahima qalqal lagu keenay joogisteedii magaalada Hargeysa, ayaa dhanka kale xilligani waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in Fahimo xilligan ay si weyn uga shaqeynayso arrimahaasi, iyo sidoo kale inay Fahimo xilligani noqotay mid si weyn haatan u dareemaysa xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale midda xilligan amni ee ugu xoogan oo ku dareemayso gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo arrintani xilligani dareentay inay Fahimo xilligani ku jirto gacan iyo sidoo kale Fahimo xaalku inuu si weyn ugu xun yahay, ayaa soo jeedisay inaysan jirin cid Fahimo wax u dhimi karta, iyo sidoo kale Somaliland inay dareen fariimaha jabhadda madaxdeeda siba loo difaaco Fahimo iyo sidoo kale joogisteeda ee magaalada xilligan Hargeysa, iyadoona taasi ay u arkaan inay tahay mid xilligani bal un dadku ay si weyn xilligan uga waabin karaan. Waa kan midii ka mid a xukuumadda Somaliland oo si toos ugu dhawaaqay in mas-uuliyadda iyo sidoo kale amniga Fahimo ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland, cid Fahimo wax u dhimi kartana aysan jirin. Mar arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
U timi qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Masuulka dastuurka qura ma ihin. Odaga Yaasiina guddoomiyaha mooyaane marka laga tago Dhulbaantay halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah. Markaana Isxaaqow isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anuma Isaaq baana yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, Yaa wasiir u ah? Anugu wasiir Dhulbahantaanahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Hala kala xishoodo, qaranka hala wada ilaaliyo, hala wada dhiso. Waa la isdilayaa, waa la isku dhacayaa, wax badan baa waxaysmaya, wax badan baa hagaagaya, waa in dul loo lahaadaa. Markay inoo timi miidiyaha, bulaan badan baa ka baxay, buuq badan baa ka baxay. Buuqaasi dhowr arrimood buu isugu jiray: mid soo dhaweyna iyo mid mucaaradada, labadaba waa isugu jiray. Sometimes wuxuu gaadhay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in la eedeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan la hadlayaa beesha dhexe. Beesha dhexe, dhegihiina fura, ama halka fadhiya ama maqnaada, waa laydinla hadlayaa. Beesha dhexe, inaad marna tidhaahdaan qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, marna aad dadka kala waxaystaan oo kala gurtaan oo tidhaahdaan hebel baa caynkan iyo hebel baa kidhiisha, isu kiin raaci mayso, idiinna socon mayso. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baanu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu aanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baanu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaadh labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Ha, macaan iyo khadhaadh labadaba waa leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya. Aniguna markaan sukiin sheego, wasiirka dastuurka qura ma ihi. Odayga Yaasiina guddoomiyaha mooyaane marka laga tago, Dhulbahante halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah. Waxa weeye, had iyo jeeraale marka waxay soo dhacdo, reaction baa ka soo baxa. Reactionkaasi wuxuu muujiyaa waxa ummaddu qabto. Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Isxaaq oo isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Horma Isaaq baana. Yaa wasiir u ahay anigu horta? Yaa wasiir u ah? Anugu wasiir Dhulbahantaanahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadeedu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso. Ka hadallo, hala kala xishoodo, qaranka hala wada ilaaliyo, hala wada dhiso. Waa la isdilayaa.
Kaasi waa wasiirka ee dastuurka ee Somaliland. Waxaa sidaasi oo qayla iyo sidoo kale sawaxana u samaynayo waa laba jeer oo la tilmaamay Fahiimo inay wajahday weeraro toosa oo uga yimid gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona wasiirku ugu dambeyn afka furtay, maadaama uu yahay wasiirka dastuurka ee hayb ahaana ee xilligani Fahiime isiga uu yahay wasiir ee xilligani ee kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan ee beesha Dhulbaante. Waxa uu si toosa u leeyahay Fahiime qaranka ayaa u yeeray, ammaankeeda qaranka ayaa sugaya. Guuxa iyo sidoo kale xilligani sawaxanka xooggan ee Fahiimo ee xilligani ku saabsan ee ka jira deegaanada Somaliland ayaana sii xoogeysanaya. Tani ayaana keentay in wasiiradii Somaliland xilligan afka ay furta. Balalka qodobka iyo sidoo kale Fiime iyo xaaladda adag ay ku jirtaan uga gudubno. Buurmadow ayaa si toosa u sheegay in Xamar haddii ay calanka iyo sidoo kale caasimadda noo keenaan, waanu kula shaqaynaynaa Xamarna. Sidoo kale xilligani waanu la hadlaynaa tabashada aan 66 sano ee soo bilaabatayna diyaar ayaan u nahay in nagala xaalmariyo iyo sidoo kale inaanu la hadalno. Israa'iil iyo sidoo kale Yuhuud waxaa noo geeyey waa cadaadis nala saaray iyo sidoo kale dhibaatana loo geystay, laakiin anigu waxaan qabaa in xaalku uu ku jiro Soomaali oo dhan oo wada hadasha. Haddii Maraykanku xitaa na aqoonsado, waanu u baahannahay Soomaali inaan la hadalno. Xitaa annaga xukuumaddanada xilligani si weyn ayay uga soo laaban kartaa wixii ka dhacay magaalada Tel Aviv. Waxaad si weyn isu weydiinaysaa, daawade, maxay tahay sababta xilligani kusoo beegtay in Buurmadow uu taageeray xilligani qorshaha wada hadal? Muddooyinkii ugu dambeeyey xog la helay ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Buurmadow wadahadal u socdeen, iyo sidoo kale Buurmadow horay inuu u taageeray qorshayaal iyo sidoo kale arrinta doorashada xilligani Soomaaliya inuu hore ugu dhawaaqay inuu taageerayo sida Abdullaahi Deni, xilligan inuu ka laabtay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale isaguna dhaqaale isweydaarsadeen. Wadahadalla dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay la bilowdo Somaliland si madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday arrintaas ugu galo doorasho Ayaa la sheegayaa Buurmadow inuu xilligani si weyn u karkarinayo, laakiin warka kasoo yeeray Buurmadow ayaa dhanka kale si weyn uga xanaajiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxaana la tilmaamayaa Buurmadow in arrintan ay ku keeni karto culays uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Inta ayaan ku samayna dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanta dambe oo xiisa.